Doonaynaa barasaabka in nala ka qaado oo nala ka bedelo. Baahiyaha iyaga ma oga, nooma dhex maro, nooma yimaado. Waxaanu doonaynaa in nala ka bedelo, in nala ka bedelaanu doonaynaa. Barasaabka in nala ka bedelaanu doonaynaa, si deg dega in nala ka bedelaa baanu doonaynaa.
Gobolada bariga Somaliland ay ka jirto xaalad abaareed oo halis oo saameysay dad iyo dunyaba ayaa dadka danyarta ah ku nool kaamamka barakacyaasha ee magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxay qayladhaan ba'an ka muujiyeen barasaabka gobolka Saraar, iyagoona xukuumadda Somaliland ugu baaqay in si degdeg ah looga bedelo barasaabkani. Dadkan ayaa u muuqday dad aan waxba haysan biyo la'aan darteed ay keentay xafiiska barasaabka ee gobolka Saraar, iyagoona ay ka muuqdeen. Dadkani ayaa noo sheegay inay biyo u soo doonteen xafiiska barasaabka ee gobolka Saraar, kaasoo loo diiday inay cabashadooda u gudbiyaan barasaabka gobolka Saraar, isagoona markii dambe ugu yimi fagaaraha hore, isagoona u sheegay inaan wax biyaa u hayn oo iminka uu gaadhsiiyo.
Waxaanu la soo yaacnay waxa raad la yidhaaho oo qadhaadh iyo macaantoona aanaan hayn. Caynaba way iska cabbi lahayna, waa naloo keeni waaye, waana naga fog tahay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Haraad baanu ka cabanay, haraad, haraad baanu ka cabanay, aanu la soo yaacnay.
Barakayaasha Caynaba dhammaan waxaanu ka cabanaynaa, waxaan kugu idhaa raad iyo biyo la'aan. Ilaahay baa marka hore loo cabtaa, laakiin waxaanu u cabanaynaa maamulada meesha ka jira ee Caynaba. Waxaanu nahay anagu dad haraaday oo ubad yaryar iyo ciyaal la haysta oo raqayayaal u jiifaan oo maxaan sheegay caydhoo xoolahoodii meesha ka baxeen oo ku soo xarooday. Waxaanu hoos taaganay dowladda sharaftale. Waxaanu leenahay haraad baan nahay, haraad anagu. Waxaan kugu idhi dee maamulka haystee dowladda aanu maalintaanu waxaan kugu idhi codayno fartooda naga anu ugu codayno. Haraad baan na laayay baanu leenahay. Dudidii meesha timi, maxaan sheegay, meesha haysatay maalin walba dee markay yidhahdaan dadkan biyaa lasoo siiyo waxba lagama qoro. Iminka dhowr cisho baarsaabkaanu markaa waxaan kugu iminka barasaabkaanu gurigii barasaabkaanu hor tubanahay.
Waxaanu ka cabanay haraad. Bogcaddan waxaana keenay haddaanu nahay kaambii kaamka galbeedka haddaanu nahay, waxaanu ka cabanay haraad. Baahidu waa badan tahay. Ilaahay baa bixiya baahida, Ilaahay baa bi'iya baahida, Ilaahay baa bixiya. Saaka waxaana wada baahi haraad, baahi haraad noocay tahayba, qadhaadh iyo macaan midna ma haysano. Waxaanu doonaynaa haddii naloo heli karayo dee in nafta nala ku qabto. Haraadna wax ka xuni ma jiraan. Qof naf haraadayna meella kama waabato, meella kama baxsato. Waa ta bogcadana soo tubtay.
Waxa meeshana keenay, waxaanu nahay kaamka Kaambii. Waxa meeshana keenay waa haraad iyo baahi. Ilaahay baa baahida biin karo, waanu la qabnaa bilowaadanka. Abaaruna meel walba way ka dhaceen annaga, laakiin annagoo maxay tahay barasaabkii iyo maamuladii intiiba aanu dul joogno iyaanu Caynaba gudaheeda haraad ugu marannay. Biyihii macaanaabaa yaal, kuwii qadhaadhaabaa yaalla. Markaanu soo baxnayna barasaabkii aanu maamulay lacagtii madaxweynayaashu bixiyeen baa taalla. Maxay tahay markaanu nidhi haraad baanu la yaacayna, naf baana wadana, uu nala yaaba. Wuxuu yidhi yaa maqorofada u sidataan u soo kacdeen, maxaan idin hayaa anigu? Kii hore markaanu soo dhaweynay aanu fadhiisinay harkee gaajada iyo darxumadii loo ordaya ka hadhay iyo waxaa noogu abaalguday. Waxay ku soo cararaana waa maatada. Maataduna maanta hadday baktido meela lagu soo dhaweyn maayo, nina kursiga fadhi maayo, nina harka macaan iyo maxay tahay nimcada ku jiri maayo, reerkiisa masruufi maayo.
Yamaa oo aan waxba haysan. Waxaa jira dad caamiyaa oo aan meel u kici karin. Waxaa jira umulo aan raggooduna shaqayn iyana shaqo meesha ku haynin oo isla baktiyey. Waxaa jira hooyo, waxaanu doonaynaa hooyo in wax badan baa hooyo jira. Dad indhala baanu, dad caamiya baanu leenahay, dad curyaamaanu leenahay hooyo. Waxaanu doonaynaa barasaabka inala ka bedela. Cidinama dhex marto, cidina nooma timi. Baahi waanu qabnaa, baahi ilaah, ilaah mooye, baahi aadana waanu qabnaa, baahi aadana waanu qabnaa. Cidina dawladda islaamka iyo inamada aanu dhalay iyo goor walba waanu soo saarnaa, goor walba waa u nimaadnaa. Wax allaale wixii odhaha iyo wax naloo qabtaa ma jirto. Annana mar walba waa usoo baxnaa, madaxweynahaan usoo baxnaa, ka xigaan usoo baxnaa, ka kaleaan usoo baxnaa.
Baahay haraad waxaa weeye badha saabkan meesha la keenay noomana yimaado, nama oga, wax alle wuxuu naga ogi ma jiro. Waa kan yidhi barakacaba ma arki kara buu yidhi baa la yidhi. Waxaan doonaynaa inala ka bedelo gebigiisaba badha saabkan, inala ka bedelo, hanala ka bedelo, hanala ka bedelo. Haraad baa halkaana keenay, baahi baana keentay, carruur yaraaba naga baktiyey, caamiyaashii curyamadan kici karin baa haraad nooga baktiyey, dad waalan baa lana xidhxidhan. Waxaa weeye mula aan hadli karayn, aan meel la gaadhayn. Haraad baan halkan ka cabanaynaa, haraad baanu ka cambaahayna. Way jirtaa, baayaa fara badan baa jira. Waxaan doonaynaa laka bedelo.
Maxamed Salebaan Sugaal, Maxamed Qaniye, Bulsha TV, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.